Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligiisa orantiin. Ciid mubaarak. Marka hore Ilaahay balaayooyinka dhacay, cudurada wareegaya hayna hareen mariyo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan dhegaystay maanta nin sheeganaya magaca Habar Yunis oo Xamar iyo shirar ka qabtay, Xamar ku qabtay, waxa oo kala qaybiyey magacii Garxajis oo laba u kala saaray oo Habar Yunis wax la sheego gaar ula baxay. Waxaa la yidhi ninkaasi waa nin khaldan, waana nin xun, wax allaala wuxuu garanayana ma laha. Garxajis waa Garxajis, Habar Yunis iyo Ciidagale ma kala laha. Maanta waa isku mid, meel bay kasoo wada joogaan. Ninkan waxaa ku hadlay Habar Yunis baa gaar u jirtay Xamar shirka ugu qabtay ee kala qaybiyeyna waa midaan wacyiga la soconin maanta soconaya. Waa mid wax allaala wuxuu ogyahay aan jirin. Waa mid geeridii Nebiga aan ogeyn caleyhi salaatu wasalaam. Waa lax dhowkane abaar moog, rabbi khalaq wa dalaq laguma dhaamay dhaqaaq. Garxajis waa hal hal weeye. Wixii kala qaybinaya Ilaahay calankooda ha jabiyo, culibtooda ha jaro. Shirka laga qabtay Xamar ilaleey waxbaa Habar Yuunisa iyo wax caynkaasana, waxaanu leenahay waanu kasoo horjeednaa, si buuxdaan uga soo horjeednaa. Wax Habar Yoonis la yidhaahaa ma jirto, wax Ciidagale la yidhaahaana ma jirto. Garxajis baa jira. Garxajis ninka maanta kala qaybinaya waa nin ka xun kuwa aynu sayno ee maamulkii iyo dalkiiba walaaqay, xagga kale ka rogay, ee ummadda kala qaybiyey, ee gobolba gobol ugu diray, ee beelba beel ugu diray, ee wax walba intay dhammeeyeen iminka kusoo jeestay baloodhadii dadka. Waxaan arkaya askariga meesha bafbaflahoole baloodhada iyo waxyaaba caynkaas cid waaninaya. Xikmad Carbeed baa waxaa tira: "Yaa waacid awcid nafsak." Ninka wax waaninayo naftaada waani. Kan waxaan u jeedaa iminka oo hadalkaygu daaran yahay kan Hargeysa leh, exle Xamar leh, waxa Habar Yoonis la yidhaaha baa jiri. Shirkaasi wax ka soo socdaa ma jiraan. Waxaanu ku leeyahay naftaada waani, annakaana waaninayna. Khalad baad ku jirtaa. Wax allaala waxaa tahayna waa iska yaryihiin, maadaama aad Garxajisba kala qaybinayso maanta. Eedhe, wax allaala waxa tahaa iska yar. Kuwa usoo shirayna dee malaba qaar dhaamee loo daadiyey, anigu warkama hayo, laakiin waxa kuwa usoo shirayo waxa weeyaan wax allaale kaa haddaa qaban weydaan dee waa khalad. Waxa dadka kale u weerarsataan waa inaad ka khaldan iska qabataan, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu wax kale yahay iyo hadduu siyaasi sheegtay, xitaa ana ilaa aniga aan ahay. Waxaan idin leeyahay waa shir aanu cambaaraynayno, waanu kasoo horjeednaa, si buuxdaanu kasoo horjeednaa. Wax ka soconayaana ma jiraan. Waxaa lagu gaadhay ay leeyihin waxbaanu gaadhaynaa waa haabaa almansuura. Wax ka soo baxaya iyo wax la qaadanaya iyo wax Garxajis uga 15 midna ma jirto. Hudhudhuu hadhadhaa haddii wax laydin tuuray, wax allaala wax ka soconaya ma jiraan. Garxajis waa hal. Wax Habar Yunis la yidhaahana ma jirto, wax Ciidagale la yidhaahana ma jirto, Daa-uud ma jiro, Siciidna ma jiro, jifo ka hooseysana badaa. Waxaa Garxajis maanta uu mid ku midaysan yahay, uu meel u taagan yahay, waxa weeyaan Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Sidaas awgeed ninkii aan taa fulinaynin nama matelo, laysa mina, mid naga mida maaha. Waanu iska qabanaynaa kaana. Waxaanu ku leenahay bartaada, hal bartaadaa joog, wax allaala waxa tahay oo iska yarbay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.